Saxaafaddu xukuumadaha waxay u gudbisaa xogaha ay hayso ee aan xataa sirdoonkeeda heli karin oo saxaafaddu heli karayso, taasoo dowladihii dee dowladnimada garanayay ay ku xisaabtami jireen kana war qaadan jireen. Aan xasuustaa dhowr iyo sagaashanaadkii madaxtooyadan joogay anigu kan shuufnaa maraakiib dowladda nagu duldumay. Madaxweynaha Somaliland wasiirka daakhiliga isagoo ah wuu igu garanayaa anigoo jooga. Waxaan garanayaa waxa wargeys soo baxa oo markaa dhowr wargeys ka soo bixi jireen Hargeysa. Subax walba wax la keeni jiray nuqul kastoo ka soo baxa magaalada Hargeysa madaxweynahana loo geen jiray. Halkaasaanu ka soo geen jiray siyaasadda dalka iyo waxa huhaa laysla ag marayo. Xukuumadihii Kulmiye waxay dalka ka baabi'iyeen qaab dhismeedkii siyaasadeed ee dalku lahaa iyo kala warqaadashadii, waxaanay ka dhigeen maxay sheegi, taas oo dalka haadaan dheer ka riday. Maxay sheegi? Berigii jabhaddaannu hayn ayaa laydhaa waa layna soo duldego, maxay sheegi baa la odhan jiray. Waayo maxay sheegi waxay macnaheedu geeri baaban diyaar u ahay, waayo dhanan u ordo maba garanayo, ama ana soo duldegaan ama hareeraha naga soo degaan. Maxay sheegi baa la odhan jiray. Alla maxaa mayd qoslayaba habeenkii la odhan jiray markii lan soo duldego, waana dhacaysayoo Ilaahay baa garanaya inta xabadda ku dhacayso. Markaa maxay sheegi tani kuma soconayso, waa dowladnimo eh in la kala war qaato oo lagu dhaqmo oo sida loo kala mas-uulsan yahay loo kala qaato. Haddii kale oo saxaafadda badh laga dhigto xigto dembigooda iyo waxay galaanba yahay fasax oonu ognahay annaku. Saxaafadda qaarna laga dhigo kuwa iska hadlay maxay sheegaya. Qaar horaa ku dumay shalay, wallaahi qaar hore ayaa ku dumay shalay. Xukuumaddu cidda saxaafadda xigtada u ah waa inay ka qaadato wax. Shalay baan wax yar ka hadlay runa war saamayn yeeshay magaalada aad layga weydiiyey. Anuu Kulmiyo talaan siinaye, nin taageerana kala hadhay xisbi kalena u codaynaya maan ahayn. Laakiin macalasaf maxay sheegi bay maraysaayo, maxay sheegi de, maxay sheegi wataa ku soo ururtay. Marka tan Ilaahay baa iskaayo badan meel iskala soo dhacnaba oon isla googo'anaaye. Mar baan taa mari gaadhe, laakiin nin tale ku socdo, tilmaan ku socdo, dariiqa ku socdo, awliya anuu waxaan ahay awliya wadato. Madaxweynaha shalay qaabilay dumar ducaad laydhaa daaciyiina inuu qaabili waayo, warna naga qaadi waayo, dadkana xog ka qaadan waayo, isaga ayay u tahay nusqaan. Halkan iska soo raacnay madaxweynuhu wuu ogyahay, halkaan kala soo dhacay halkaan kala socdana wuu ogyahay, libaaxna nin ganay waa ogyahay. Madaxweynuhu wuxuu yaqaan sida qabaa'ilkiisa xigtadiisa ugu kala codayso. Madaxweynu maaha nin shisheeyaa, madaxweynu maaha ninaan dadka kala garanayn, waa nin dalka joogay. Calaa jilib sida loogu kala codeeyo ogyahay. Laakiin waxaan moodanay nin walba wuxuu goosto in loogu sargoynayee, maanu moodayn in leexa laysku lulayo. Waxaana muuqata in leexa laysku lulayo. Dadka qaarna maba dembaabaan. Nin baa wuxuu yidhi kaadida hablaha reenuur kaadidooda nijaas maaha. Waa halkay ka gaadheen Jibriila Bokorku jacaylka ay samaroonka u qabaan. Ayaa waxay yidhaahdeen hablaha reenuur kaadidooda nijaasba male. Dadkanu halkaa ka gaadhna baa la doonaya in la kala dhex galo. May dhacaysaa? Haddii haddaba dadka qaarkood aanay kaadidoodu nijaas lahayn, dadka qaarkoodna salaadoodu ay nijaas tahay, waxay ka muuqataa madaxtooyada. Waryaan loo kala abtirine, aynu isku abbaynahay kala abtirsanno oo walaalaha kolba kii qaldani qalad ha galo, Kii saxsanna ha la soxo. Waxaan arkaynaa saxaafadda qaarkii dembi kastoo gasha aana nijaasoobayn. Taannu annagu ku xiiqnina waxaa doonta akhriyo anay kaa soconayn. Taasi soo cidda sharaxan iyo cidda talada haysa iyo cidda reerka ah ee talada kula jirta maaha. Inoo waageera xeegada halkay gaadhsiinaysaa dadka. Almacna waxay ahayd alaqrab alaqrab, dee halkay ka tahay inay ka ahaato sidee loogu kala mudan yahay, adig lagu kala codaynaya, lagu kala dhowya, lagu kala daatay. Madaxweynuhu wuu ogyaho, wallaahi Gabiley sida loogu kala codeeyuu ogyahay, sida loogu kala daacadsan yahay buu ogyahay, Hargeysa sida loogu codeeyuu ogyahay, Burco sida loogu. Waar waa nin weyn ninkani, ma aha nin aan dadka kala garanayn. Ninka intaa leeg islaanta inanteeda kamuu dhali waayne, wuu hagraday. Aniga madaxweynuhu ima hagran, kuwa ducfiyoo ka hooseeya ee hagraday, warka iyagana kala gooyey, anigana weriga geeyey, madaxweynahana ka dhigay inaan cidnan ka lahayn. Odaxi meesheed isna waa ogyahay, anna waan ogahay. Hadduu iqaabilo baranbara ma fuulaso. Habla yaryaroo diintuba aanay oggolayn inay daaciyiin noqdaan buu shalay qaabilay. Maxaa ku kalifaya annaga oo dad intaa leeg mas-uulka ah inuuna qaabili waayo oo xogteeda qaadan waayo? Annagu waxaan u tirramayo waxa yeela aanu jirin. Tobankayaana ka bixina. Xaaladda saxaafaddu waa inay qaadato xukuumaddu ay ku jirto, saxaafadda xigtada ah, saxaafadda xorta ah, saxaafadda halkaa kelideed ka difaacda, saxaafadda shalay difaacsay, saxaafadda shalay u eedowday, shaqadiisana uga tagta, meel walbana uga tagtay. Waan geeyaa inuu iqaabilo, inuu magacaabo iyo ina shaqeeyo iyo in uun 5 jeer ka noqdo madaxtooyada, intaba waan geeyaa. Cod baan ku geeyaa haystaa anigoon cid kala taaban. Aqalkaygaa 10 kaadh baa caawa yaalla. Waxaynu ognahay in lagu dhex jiro Juun iyo Koodbuur iyo Gacmadeere, degmooyinkaasi oo rag xigtadoo deegaanka ah oo Muuse Biixi ina ceebeeyaa ku tala galay ay kaadhadhka iibsanayaan. Weli maqal bay ku tahay xukuumadda Somaliland, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Maxay sheegi? Maxay sheegta oo la arkay? Meel ba'an baa lala marayaa. Dadkan abaar baa haysa, dadka lacag yar bay doonayaan, iska masaarifsanayaan. Ninka laga helaa aawa dadkii wacyigelin lahaa gudaha magaaladu? Shalay baanu ku xignay markii waraaqaha la qaadanayay, voluntary baanu hayn ilaa maalintuu yimi. Haddana mafaceeda cid gaaraa cunto qaadata. Sidee loo wada joogayaa markaa, madaxweyne? Su-aasha taaltaa weeye. Voluntary inaannu ahaano oonu kuugu shaqayno, daacadna kuugu ahna, dhiigna kuu shubno, kuu codayno, diyaar baanuu nahay. Laakiin waa marka lagaa arko adiguna intaad noo jirto. Baashu bustihii laga gashanayay weli waanu yar dhaafnay inaga arka daaya. Bustihii baanu arkanaa la gashanaye, imika annaguna waxbaanu arkanaa. Mas-uuliyadda qarankan iyo madaxweynaha iyo doorashadiisaana saaran. Annaga doqoma ma nihin aan waxba dareemayn. Hanoo qaadanina juhala. Intaan idin soo gaarnaanu idin dhaafnay. Wallaahi waanu idinka xiiq badannaa, oo bilaahi waanu idinka cod badannaa. Hanoo qaadanina inaanaan waxba fahmayn. Yaanaan bashaaqin arrintay ka daaya, madaxweynuhuna ha ka daayo. Dadku soo kii walaalkii qadin jiray ee ninka kale uu xiga soo kaxayn jiray. Waxay meeshan xeedhada gacanta la wadagelinaya faa'iidadeedu, faa'iidadii ololaha cid gaara haysata, faa'iidadii magaca cid gaaraa haysata, faa'iidadii guddida ololaynta cid gaaraa haysata. Sidee haddana loo sinaanayaa ee loo sheegan karaa in lagu siman yahay? Aanu ku gaboobnay, kuwayagii baa ku gaboobay, annagii baa ku gumownay, godob baanu ku galno, intaa waan ku soconnay. Weli cid kale maanaan taageerin. Inaannu meel kala weyne unbay la tahay. Arani afkayga yar ima gabo.
Haddaan Xamar la tegi lahaa iyo haddaan Itisba la tegi lahaaba ima gabon, laakiin tanaa guu igaga dhacay. Waxaan ogahay inaanay tani waxba noqonayn oonay dhibaatoonayn dibidaabi kastoo lala yimaado, oy ka soo hadhay xukuumaduhu dhibtay u geysteen, maantana u geysanayaan, oy ka soo hadhay ta shacabkeeda iyo axsaabta u geysanayaan. Waayo, Ilaahay wuxuu bixiyo lama noqdo, bakhayl maha Ilaahay. Ismaaciil Cumar Geele cadaawaddiisii soo halkaa inagagama hadhan. Raggii u shaqaynaya Hargeysa ka onkodayey, hebel hebel odhan maaye, rag waaweyn oo weliba qaarkood mujaahidiin sheegtaan, qaarkood xildhibaanna sheegtaan, qaarkood abwaana sheegtaan ayaa ka howlgelayay qorigaasi Ismaaciil Cumar Geelle. 70kii nina ugu dambeeye waxaa la geeyey Darar Weyne. Ilaahay baa qorigaa naga qabtama, cid baa naga qabatay? Madaxweynaha un la soconna annagu markii laga dhex qaadaya meesha, ma kelidii buu ahaa? Awliyaa la socoto ka dhex qaaday. Weli muu qaabilay qof awliyaa ah? Dumar sharabaadda gacanta ku xidhan mooye iyo ictisaam la dagaalamaysa mooye. Maxaa u diiday isaga qaadiriyada iyo awliyada iyo inta dalkan daacad ka ah ee shalayna soo badbaadisay, maantana u dhimatay? Waxaan ognahay maqaam walba inuu maanta og yahay madaxweynaha xilka saaran yahay daryeelidiisa, waxtarkiisa, awliyada joogta waxsiintooda, kuwa ugu jecel dalkooda isagay ka sugayaan. Ceeb buu haysta hadduuna qaabilo ama uu awliyada dadka qaabilo. Waxaan leeyahay anna shalayta doolow dadka maan habaarine, dayla fogay dadka ma foga. Haa, weli muu daruurayn cirkaadinuu doo ducee leedahay budhgaatay. Anna shalay arrinkaa ka hadlay, ku xumee cidna mu ahayn, madaxweynahana mu ahayn, Kulmiyana mu ahayn, Maxamed Kaahinna mu ahayn. Farriin baan diraya aan leeyahay: war 40,000 oo qof baanu nahay, deegaankaasaanu degannahay, Gebile shaqo kuma lihin. Doorashadii madaxweynaha noogu dambaysay Gebile waxaanu ka wada ka codaynaa madaxweynaha guriga shaqaalaha 10 carruura oo ilaa iyo muxuu ahaa Gacma Dheere ilaa iyo ka kala codaysa beertayna aamin ayaan dhalay oo Ilaahay siiyey. Kuwii igu dambeeyey kaararkan u dambeeyey bay qaateen oo waa codaynayaan. War dad kaloon matale iska daa, aqalkaygan in wax laiga weydiiya maan ahayn. Ilaan Somaliland doorashadeedan wax ka bedeli karaa oo 10kaygaa kaar baa lagu kala bixi karaa. Waxaanu arkano yaana barrijinina madaxweyne, inta yaree sokeed arkayso ka soo gudubo, dadka ka wax ku taraya ku soo gudub. Haddii laakiin ka kalena eday waa inaga, kii waxsaarkuna eday waa inaga, kii faa'iidaduna eday waa inaga, kii eday waa inaga, guddida ololuhuna eday waa inaga, halkay idin geyni? Maxaa idin tari? Cunna maxay tari? Waxba kaama tari karaan. Erey kuma idhaahdaan, kuma difaacaan. Maxaad ka difaaci adu? Cidda wax ku taraysa inaad u yeedhato samaysato soo maaha? Waa maantiyo shalayba farriimaan kuu soo dirnay. Arrinkaas wuu adag yahay. Anu xisbi kaloon tegayaana ma jiro. Xisbigaasaa go'igaga dhacay, kaasaanan u codaynayaa. Waxa muxuu ahaa dariiqa aan ku arkaynaa oo aanaan meel kale ka tegaynay. Hana nacsiinina, ar hana nacsiinina. Maxamed Kaahiniya Muuse Bixiyo muxuu sheegi? Waluuna eeg wuxuu sheegay wixii ka dambeeya.